Cibaad Allah, ayuha almu'minuun, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamkiisa aldaahira waalbaatina Ilaahay baa mahad ku leh subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaa ka mida nicmada islaamka, nicmada iimaanku. Waa nicmooyinka wax la bixiyo oo nicmo Ilaahay bixiyo iimaanka uga horreeya, oo dee waa nicmada iimaanka iyo islaamka. Shayga labaad, nicmat alamn waalamaan, nabadgelyada ama istiqraarka, iyaduna waa nicma Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala. Xadiis ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu kelimaad, dhowr kelmadood oo koobkooban baynu ka sheegi doonnaa. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaam Axmed, Tirmidi, can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canhu: qultu yaa rasuula Allah, man najaat? Can Cuqba waxaa laga wariyey, ilaa raallah ka ahaado, rasuulka su'aal buu weydiiyey. Qaala: man najaat? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa lagu badbaadaya? Annajaat yacni qofku muxuu ku badbaadaya? Waa su'aal muhiima yani jiddan. Qofka muxuu ku badbaadaya? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, walyasacka baytuka, wabki calaa khati'atika. Waa saddex jumladood ama alaau cibaaraatin muujasa mufiida naafica. Waa saddex kelmadood ama saddex dardaaran oo la yaab leh. Waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amsik calayka lisaanak. Cuqba binu Caamir buu rasuulku la hadlay. Maxaa lagu badbaadayaa buu yidhi. Saddex baa lagu badbaadayaa baa layidhi. Jawaabtii baa la siiyey. Kow, amsik calayka lisaanak. Ma doonaysaa inaad badbaaddo? Haa. Carabkaaga ka adkow. Amlik calayka lisaanak, carabkuun ka adkow, waad badbaadaysaa. Carabkaaga iskaas. Ilaahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfid, kelmad qofku hadduu ku dhawaaqo, malaa'ig baa qalinka iyo buugga markaa la cararaysa. Wax allaala waxa qofku ku hadla waa la qorayaa. Xasanana waa la qorayaa, sayi'ana waa la qoraya. Qalbiga waxa ku jirana sida saxda ah dee malaa'igtu way qortaa. Waxa qalbiga ku jira, ictiqaad oo dhan way qoraan. Waxa qofku qalbiga ka ictiqaadsay waa la qoraya. Aliimaanu billaah, wixii ictiqaada way qoraan. Ilan qalbiga hadduu ka ictiqaado Ilaahay maba jiro, waa kufriya, way qorayaan. Waxa laakiin la isku khilaafsan waxaanuu ku haminayo. Ilan qofku mar buu hamiyaya, waxaa ma samaysaa mise waad iska daysaa? Hami baa laydhaa. Idaa hama bixasanatin waa loo qorayaa, wa idaa hama bisayi'atin, naxariista Ilaahay, qofku hadduu xuman ku hamiyo, maadaama aanu samayn ama aanu ku dhawaaqin, loo qori maayo. Laakiin subxaana Allah, idaa hama bixasana waa loo qoraya. Alham bilxasana, hadduu wanaag isku hamiyo waa loo qorayaa. Laakiin xumaan hadduu qalbiga ku qarto aanu samayn ama aanu ku hadal, hadduu hadlana waa la qoraya, hadduu sameeyana xumaanta waa la qoraya. Laakiin niyadda hadday kaga soo dhacdo loo qori maayo. Marka walaalayaal, wax kasta malaa'igtu way qorayaan, alxasanaat wasayi'aat. Xasanaadkana way qorayaan, sayi'aadkana way qorayaan malaa'igtu. Culammaduna way isku ijmaaceen. Waxay yidhaahdeen ka bidixda fadhiyaana sayi'aad ku qoraa, ka midigtuna xasanaad ku qoraa. Waa labadaa malag. Waxaana isbedelaan salaada casarna way isbedelaan, salaada subax, labadaa salaadood buu malaa'igtu isbedelaan. Cibaad Allah, waa dardaaranka ugu horey. Asabab alawal waxaynu ku badbaadaynaa, walaalayaal, carabkaaga hayso. Xadiiskii man samata naja, qofka iska aamusa ee shibta galaa naja uu badbaadaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, carabku waa usuulul khata, asalka gef oo dhan carabka u asala. Ashirku billaah buu kaga dhawaaqaya, madad madad, Ilaahay khayrkiibuu wax ku weydiisanaya, walciyaadu billah. Ina shirka la dulmun cadiim. Carabkuu ka dhacaa shirku, walciyaadu billah. Kufrigu carabkuu ka dhacaa. Ilaahay buu caayaya, walciyaadu billaah, rasuulkuu caayaya, malaa'igtuu caayaya, shahaadaduu caayaya, diintuu wax ka sheegaya, walciyaadu billaah. De carabka waxay yidhaahdeen gaf oo dhan waxa u asala Ama akharu khataaya bani aadam allisaan, gafka oo dhan carabku ka dhaca. Marka walaalayaal, dee waaba halka ugu daran. Ilaahayba hadduu ka caayaba, dee maxaa hadhay? Ilaahay buu ka aflagaaday, waa carabkiisi. Marka walaalayaal, carabku gafku wuxuu ka dhaca waa carabka. Carabka waa la xakamay, waxaan aad ku hadlayso waa la xakamay. Marka walaalayaal, cibaadallah, maxaa lagu badbaadayaa? Carabkaaga hayso buuri, carabkaaga iska xafid, waxaan aad ku hadlayso ka fiirsade horta waa qodob. Waliyasacka baytuka, asabab athaani, gurigaagu ha ku deeqo. Markaa culammadu way fasireen, waxay yidhaahdeen waa marka fitna dhacdo, walciyaadu billaah, Ilaahay dee fitnankana haynaga ilaaliya, maa dahara minha ma batan. Hadday fitna dhacdo, waa khilaaf baa dhacay, gurigaaga mooyaane meel kale ha u bixin. Ha odhanin kaynta annakaa degan, ilaa halka annakaa degan, degmada annakaa leh, oo taa kale annakaa leh, oo degmadan waa taayadii, hana soo marin. Sax maaha dee. Yaa walyasacka, ha ku deeqo, baytuka, gurigaagu adigu ha ku deeqo. Gurigaaganu ha dhaafin. Adiga maxaa kaa galay kaymaha kayntaa? Maxaa kaa galay adiga? Ama midda kale, wax allaala waxa qabaa'il isqabanaya waa fitna la yidhaahdaa. Reerbaa reer u hanjabaya, degmaa degmo kale u hanjabaysa, hadda tuulo yarbaa tuulo yaroo kale iska dhex arkaysa. Waana walaalo, waa muslim, haddana waa munaafiqiin baa ka dhex shaqaynaysa, walciyaadu billaah, labadii tuulo. Marka walaalayaal, qofka muslimka maxaa laga rabaa? Wax fitnaba hadday dhacdo, gurigaaga iyo awlaaddaada ha dhaafin bes. Salafkii saalixa waxaa laga hayaa, marba haddii ay dhacdo fitno, seeftaada xataa kala jebi. Ilaan dee maadaama dad muslimiima ay dagaalamayaan, seeftaada waad kala jebinaysa, maca qorigaaga waad xaraashaysaa, qorigaagana iib. Hadday fitnaba dhacdaba oo la yidhaahdo way bilaabmatay fitna, walciyaadu billah, Ilaahay naga ilaaliye, gurigaaga mooyaane meel kale ha u dhaqaaqin. Tacawaduu billaahi min alfitan, saddex jeer buu ku celiyey. Tacawaduu billaahi min alfitan, qaala tacawaduu billaahi min alfitan alaaan, saddex jeer buu ku yidhi fitnada iska ilaaliya, Ilaahay waxaa ka magan gashaan. Markaa walaalayaal, waqt alfitna isilaali. Xadiis kaloo isaguna cajiiba, wuxuu rasuulku yidhi carabkaaga hayso wakhtiga fitnada, wabki calaa khati'atika, iyadana waynu iman doonaa, waxay aad gaf kaa dhacayna ka oy. Wabki calaa khati'atika, waxaad laasimtaa wixii maa tacrif, wixii aad garanaysana laasim, wixii aad tiraa waa munkaraad garan weydana iska ilaali. Waxaad ku dadaashaa biamri khaasati nafsika, dantaada uun raac. Mar haddii arrintu murugto, wuxuu rasuulku yidhi taada khaaska ah raac, oo maxay ka tag? Wadac amra alcaama, umuurtan caamkee laysku haysto faraha ka qaadoo gurigaaga iyo dantaada iyo un ku dadaal buu rasuulku. Waa markay wax dhacaan, fitna dhacdo, intaadaasunbaad ka adagta, meel kalena ha u bixin, meel kale ha raacin, degmo kale ha raacin, cid kale ha u codaynin, walciyaadu billaah. Wax allaala waxa fitna la ydhaa, Ilaahay haynaga ilaaliye alfitna. Waxa fitna la ydhaa inaad qori qaadato waa xaaraan, ama reer aad u qaadato, ama qof aad u qaadato, ama tidhaa waanu la dagaalamaynaa hebel xayraan, ama waanu la dagaalamaynaa hebel dibjir. Waa shay walaalayaal xaaraana weeyaan. Ama dibjir ha ahaado ama awliya awliya Ilaahay ha ahaado, qofku maadaama uu muslim yahay in qori loo qaataa waa shay xaaraana. Culammadu waxay isku ijmaaceen xaakimka muslimka waa waajib diiniya, xaakimka muslimkaa telinaya in qori loo qaato oo tidhaahdo qorigaygaba soo qaadanaya, anna way kululaatee, waa shay xaaraana. Walaalayaal, waxaad ku oydaa walyasacka, ha ku deeqo, baytuka, gurigaagu. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa, amsik calayka lisaanak, carabkaaga hayso, waa lagu badbaadaya, carabkaaga iska hayso, cidna yani carabkaaga xafid, waa qodob. Walyasacka baytuka, gurigaaguna ha ku deeqo, intaada ha dhaafin, kuunu axlaasa buyutikum, gurigaagana ha dhaafin, waa laba. Wabki calaa khadiicatika, dembigaaga iyo dunuubtaadiina ka oy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bani aadamku khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, calayhi salaatu wasalaam. Horta bani aadamkuu gafaya, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, oo dee waa khata, gafkuu kaa dhacaya, laakiin dee tawba waa la soo noqdaa, istikfaar iyo tawba, istakfirullah.
Qofku mar kasta waxa laga rabaa inaad soo noqoto, khadi'adaadana kooy. Ilaahay daraaddii baa loo ooyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ithnaani, laba, caynaani, laba indhood, laa tamasuhum naar, laba indhood dabku naartu ma taabato. Caynun bakat min khashyat illaah, ishu Ilaahay daraaddii hadday u oydo, caynun bakat min khashyat illaah, Ilaahay daraaddii buu ooyey, naartuma naar ma arkayso. Wa caynun taxrisu fii sabiili illaah, iyo il gaadh ka haysa fii sabiili illaah, muuminiintii iyo muslimiintii gaadh ka haysay ama ilaalinaysay, naar ma aragto. Marka walaa labadaasi caynaani naartu ma taabtaan. Qofku markuu keligii, weliba axaadiista qaar khalwana ku soo aroortay, ishu keligii markuu Ilaahay xusuusto, fa faadat min khashyat illaah, Ilaahay daraaddii buu ooyey, naartu ishaa ma taabanayso. Ilaahay buu xusuustay ama naartuu xusuustay ama awoodda Ilaahay buu xusuustay ama qiyaamihii buu xusuustay ama dee jahannamuu xusuustay, kadibna wuu ooyey, ishaasi naarta ma arkayso. Walaalayaal, albukaa'u min khashyat illaah, in la ooyo Ilaahay daraaddii, qofku ishu way ilmaysaa, waa waxyaabaha qofku ku badbaaday. Ishu hadduu qofku Ilaahay daraaddiiba u ooyo, biidni illaah naarba taabanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naartana inaga xoreeyo, naarahana inaga ilaaliyo, Ilaahay fitanka inaga ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan. Nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khilaafka iyo sharka iyo shuushka iyo fitanka, walmasaa'ib walbalaaya walfitan walmixan, maa dahara minha wamaa batan, Ilaahay haynaga ilaaliyo subxan. Ilaahayna haynaga dulqaado shuushka iyo khilaafka dalkeenna, Ilaahay ha ka dulqaado. Dee xataa yowmuljumuca waa maalin dacwadda waa la ajiibaa. Marka in la duceeyo Ilaahay khilaafka, sharka, fitnada, khilaafka taagan Ilaahay haynaga saaro. Amniga iyo iimaanka Ilaahay haynagu sugo, amni iyo iimaan, ducadii Nebiga, amni iyo iimaan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalaha ishayana Ilaahay sulxi iyo islaax Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda ha ka yeelo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma aslixna waaslix lana waaslix bina. Allaahuma aslix walaata umuurina.